In kalena tusaale ahaan xeerka ciqaabta aan eegno. Khaniisiinta ma dilla? Maya.
Tuugga gacanta ma ka goynaa? Maya, absolutely no. Haddaan kusii daro, ka war dadka sinaystay aan guurka soo marin ma jaldinaa? No. Kuwa guurka soo maray dhagax ma ku dilaa? No. Abtiga cale, dastuurka Soomaaliya ma waafaqsana shareecada Islaamka ee wuxuu waafaqsan yahay qawaaniinta caalamiga ee adduunka. Qawaaniinta caalamiga ee adduunkana dad baa qoray, waa calmaani.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad maqasheen Burgal oo markaas waxa weeyaan tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad calmaaniya, una tusaaleeyey oo u xujaystay in xuduuddii Islaamka qaybo ka mida aanay oogin. Waxay taasina ayna tusinaysaa jahli xeel dheer oo qofkaasi marka uu kaga sugan yahay diinta Islaamka iyo markaasi qawaaniinteeda. Dhowr qodob ayaan markaa jeclaa inaan baraarujiyo. Qodobka koobeed waxaa la leeyahay, marka la yidhahdo diinta ha laysku xukumo, dadka qaarkood maskaxdooda markiiba waxaa kusoo degdegayaa waa xeer ciqaabeedka uun bes keliya, xuduudda iyo gacan qof laga gooyo iyo qof markaa la rajmiyo, qof la jeedalo unbaa kusoo dhacaysa. Laakiin kusooba dhici mayso waxyaalihii faraha badnaa ee horumarka lahaa ku adduunyo iyo markaas waxa weeyaan horumarka qofku uu aakhire ka gaadhi karaba, intaas midna kusoo dhici mayso. Horumarka qofka caafimaadka uu Islaamku faray, ee markaasi handasada iyo micmaarka iyo dhisitaanka dhulka uu faray, ee markaasi qofka shakhsiyadiisa iyo koruqaadkiisa uu faray, iyo qofka markaas waxa weeyaan qof waddankiisa jecel oo markaasi ku adag uu noqdo, waxaasoo dhan qofka kusoo dhici maayaan. Keliya waxaa kusoo dhacaysa un qof gacan laga goynayo, mid kaloo la rajminayo. Taasina waa aqoon darro qofka diinta kaga sugan. Qodobka labaad, markaynu eegno dhulka Soomaalidu ay degto, ma diintaa lagu xukumaa mise diinta laguma xukumay, diintii waa laga tegey? Had iyo jeer marka masalada laga hadlayo, dadku si qaldan bay u fahmeen. Waxaynu leenahay dhulalka Soomaalidu ay degtaiyo bilaadada muslimiinta meelo badan oo ka mida diinta waa lagu xukumaa, laakiin qaladaad baa markaas waxa weeyaan dhacay. Tusaale, waxyaalaha ina tusinaya arrinta noocaasi waxaa ka mid ah, tusaalehaan, dastuurka Somaliland qodobkiisa shanaad waxaa ku qoran: xeer kasta iyo qodob kasta oo ka hor imanaya diinta Islaamku waa waxba kama jiraan. Laakiin iyadoo sidaa lagu qoray oo waxba kama jiraan lagu sheegayba, haddana waxyaalo diintii kasoo horjeeda ay ku jireen oo dadka qorayay qaarkood ay moodayeen inaanu shareecada ka hor imanaynin. Marka macnaheedu maaha inaan diintii la isku xukumaynini, waa la isku xukumayaa.